Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaa channelkeena Abuubakar Sadiiq Academy oo kugu caawinaya inaad higaad si fudud ku baratid Qur-aan Kariimka, inaad keliya akhrisid, insha Allah. Muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa xalqadii lixaad ee dowrada manhaj atadbiiq fi tacliimi qawaacid alqiraa'ati walkitaaba, waana dowro ku saabsan tababarka macalinka hingaada iyo qaabka ilmaha hingaada loo baro. Ka faa'iidaysta. Markale muuqaalkeena weli waxaan ku dhex jirnaa miftaax tacliimi dars aljadiid calaa manhaj atadbiiq fi tacliimi qawaacid alqiraa'ati walkitaaba, oo ahaa furaha cashar gudbinta iyo qaabka casharka cusub ilmaha loo baro, ayadoo la raacayo ariiqada ama manhajka, maxaa lahay, tadbiiq fi tacliimi qawaacid alqiraa'ati walkitaaba. Marka manhajkan waxaa waaye, markaad rabtid cashar cusub inaad ardayda bartid, waxaa laga maarmaan eh toddobadan tilaabo inaad qaadid. Xalqada shanaad, yani maxaa lahay, toddobadan tilaabo, yani maxaa lahayo, waan dulmarna oo keliya, yani maxaa lahaa, maanan sharxin, insha Allah. Marka maanta waxaan isku dayaynaa inaan, maxaa la, tilaabo walba aan sharaxno ayaan isku dayaynaa, insha Allah. Marka yani maxaa la, toddobadan tilaabo waxaan u qaybinaynaa 4 maalmood ayaan u qaybinaynaa. Yani maalin koowaad maxaa samaynaysaa, maalinka labaad maxaa sameynay, maalinka saddexaad maxaa sameynay, maalinka afraad maxaa sameynay ka macalin ahaan. Marka yani maxaa lahaa, waxaan ku bilaabayaa, yani maxaa la, tilaabada koowaad ayaan ku bilaabayaa. Tilaabada koowaad waxay leedahay kitaabatu alqaacidati cala asabuura aw daftar wa sharxiha. Yani maxaa lahaa, yani kaba soo qaad macalin ayaa tahay, galaaska ayaa ku jirtaa, waxaa rabtaa cashar cusub ayaad ilmihii bar rabtaa. Marka waxaan dhahay casharada hingaada kulligood waxay leeyihiin qaacida ayay leeyihiin, sida fatxada oo kale. Qaacidada waxaa waaye a ba ta tha waaye. Kasrada qaacidada maxaa waaye? E b t c waaye. Damada maxaa la, qaacidada maxaa waaye? U bu tu thu waaye, ilaa dhammaadka hingaada. Marka cashar walba muxuu leeyahay? Qaacida ayuu leeyahay. Marka kaba soo qaadba fatxada ayaad bari rabtaa cuniga, maxaa samaynaysaa? Qaacida, fatxada qaacidadeeda ayaad sabuurada ku qoray haddaad sabuurad isticmaalaysa. Haddaad buug isticmaalaysana, buuggiisaad ugu qoraysaa cunuga fatxada. Yani qaacidada waxay ahayd maalan a ba ta ahayd, a ba tadii ayaad sabuuradii ku qoray ama maxaa la, buugga aad ugu qoray, adoo markaas iyada fiirinayo da'da cuniga. Anaga waa hadda ka horna waan ka soo hadalnay 3 jirka inta la siinayo, 4 jirka in la siinayo waan ka soo hadalnay, waan soo aragnay. Marka adoo intaasiito tiigsanayo meeqa xaraf ayadoo, yani maxaa la, adoo intaas marka fiirinayo qaacidadii waxaad ku qoray sabuurad ugu qoray, sabuuradda aad ku qori jirtay. Haddaad buugga ugu qoraysana, buuggii intaas ugu qor. Waad u sharxaysaa fatxadii ama casharka markaad aad siinaysay, waa inaad u sharaxdaa qaacidadii, waa inaad u sharxdaa sida loo akhrinayo qaacidadaas. Yani haddii fatxe ahayd, fatxadii calaamadeeda waxay tahay iyo maxaa lahaay, qaabkii loo qoraayey iyo sida loogu dhawaaqay, waa inaad fahansiisaa cunuga. Marka intaas markaad samaysid ood u sharaxday cunugu fahansiisay, waxaad samaynaysaa marka waxaad u imaanaysaa tallaabada labaad ayaad u imaanaysaa, kitaabatu alqaacidati litaalibi wa xifdiha. Maxaa waye tallaabada labaad? Waxaa waaye markaad aa usoo sharaxday oo aad soo fahansiisay cunugii aad waxaa ama ardayga waxaa leedahay ii qor oo xifdi aa leedahay, ii qor oo xifdi. Kabacdi muxuu sameynaya cunuga? Waa inuu kaa qoraa. Haddii sabuurad ay ku qorneed, buuggiisa ku qoranaya qaacidadii. Haddii buugga ay ugu qorneed, waa inuu kaa daba qoraa, uu buuxiyaa oo maxaa lahaa, qaabka buugga oo maxaa lahaa casharka loogu qoran anaga waa horaan usoo aragnay, horaan usoo aragnay. Marka sidaas ayaa la yeelaysa, wuu kaa koobiyeynaya, maxaa lahaa, wuu kaa daba qoraya. Cunuga aan qaacidada xifdinin hingaada uma fududaanayso, runtaa kuu sheegaya. Haddaad rabtid natiijo fiican, haddaad rabtid ka macalin ahaan, cunugaana xifdisii, yani maxaa la, qaacida waa inuu xifdiyaa. Haddaad natiijo fiican rabtid, qaacidada ha xifdiyo. Hadday fatxa tahay, fatxada qaacidada ha xifdiyo. Hadday kasra tahay, ha xifdiyo. Hadday dama tahay, ha xifdiyo. Taasna waxaa waaye waa maalinka koowaad waaye. Maalinkood maxaa la sameynayaa? Qaacidadii ayaad sabuuradda ama buugga aad ugu qoraysaa. Ka bacdi waa u sharxaysaa. Marka u sharxda cunugii waxaa ama arday waxaa leedahay qor oo xifdi. Canuga muxuu bilaabaya? Wuu qorayaa, wuuna soo xifdinayaa. Waa inuu qoraa oona xifdiyaa. Taas maxaa waaye? Waa maalinka koowaad waaye. Maalinka labaad uu imaaday, maxaa joognaa? Marka maalinka labaad uu imaaday, maxaa la sameynaa? Maalin koowaad waan soo aragnay wax la soo sameynayo. Maalinka labaad uu imaaday, maxaa la sameynayaa? Maalinka labaad waxaad u imaanaysaa marka tallaabada saddexaad, ikhtibaaru taalibi fii xifdi alqaacidati qiraa'atan wa kitaabatan. Tallaabada saddexaad waxay leedahay markaad maxaa lahayo, yani maxaa la, maalinka labaad uu ku imaado ardayga, qaacidadii shalay oo aad soo bartay waa inuu maanta uu ka soo baxaa, ka soo baxa, io akhri dheh. Waa inuu ku akriyaa. Markuu kuu akriyo oo si fiican kugu akriyo oo maxaa lahay oo si sax uu kugu akriyo, waxaa samaynaysaa marka ii qoraa leedahay, ii qoraa leedahay, ama blackboardka istaaji oo maxaa lahay sabuuradda istaaji.
Ama buuggiisa meel dhinaca kale ha ku qoro, waa inuu ku qoraa. Oo asoo fiirsana ma ku qoraya? May, waa inuu korka ka qoraa kor. Qaacidadii shalay ama fatxa ama kasra ama dam aad shalay aad bartay, maanta waa inuu korka uu ka qoraa, ama sabuurad ha ku qoro ama buuggii dhinaca kugu qoro, dhibaato ma lahan. Marka laakiin maxaa laga rabaa? Inuu xifdisan yahay ayaa muhim eh. Almuhim waxaa waye inuu xifdisan yahay cunuga qaacidada, waa inuu xifdisan yahay. Cunuga aana qaacidada xifdisanayn, cashar kale cusub ha u bilaabin, ilaa hadhowdii dhibaataa ka imaanaysa. Hadhowdii hingaadi ma fahmayo ardayga, ma fahmayo. Marka waxaa laga rabaa cunuga inuu akhrin karo qaacidada, inuuna qori karo oo kor inuu ka qoro ayaa la rabaa. Markuu ku imaada maalinka labaad, haye, qaacidadii ka soo baxday wuu akhrinayaa. Kabacdi waxaa leeyahay ii qora leedahay, kor ayuu ka qoraya, ama sabuurada ha istaago ama buuggiis dhinaca kaga qoro, saarta samee. Laakiin almuhim maxaa waaye? Waa inuu qaacidadii kuu qoraa oona kuu akhriyaa, waa inaad ka hubsataa intaas. Kabacdi markuu intaas uu sameeyo, maxaa samaynaysaa? Tilaabada afraad uu imaaw. Tilaabada afraad maxay leedahay? Kitaabatu alkalimaat maca alqaacida cala sabuuri aw daftar qiraa'atan wa qiraa'atiha wa sharxiha litalib. Inaad maxaa lahaa yani tilaabada maxaa lahaa yani afraad waxay leedahay, yani maxaa lahaa, maadaama uu soo xifdiyey ardayga qaacidadii, maadaama uu soo xifdiyey uuna akhri karo, maxaa sameynaya? Qaacidadii oo kelimooyin wadato aad u qoraysaa. Markaan qaacidadii oo maxaa la kelimooyin wadato, haddii fatxo ahayd sida amara, balaqa, asada, baraka, ayaad maxaa la u qoraysaa, ama sabuurada ugu qor ama maxaa la buugga ugu qor, meesha rabta ugu qor. Qaacidadii oo kelimooyin wadato ayaad u keenay, markaan ayaad sabuurada ugu qoraysaa. Waan u sharxay sida loo akrinaayo, sida loogu dhawaaqaayo: amara, amara, balaqa, balaqa, baraka, baraka. Waad u sharxaysaa sida loo akrinaayo, yani maxaa ayaad u sharxaysaa cunuga kelimada sida la isugu qabanayo iyo sida la isugu hingaadinayo iyo sida la isugu akrinaayo ayaa maxaa la u sharxaysaa. Haddana kelimooyinka ayaa u sharxaysaa, sida loogu dhawaaqaayo ayaad u sharxaysaa. Ka bacdi maxaa samaynaysaa? Cunugii waxaa leedahay qor ayaa leedahay. Marka qoraa leedahay, waa inuu maxaa lahaa haddana maxaa lahaa kelimooyinka ayuu kuu qorayaa. Blackboardkay ku qornaayeen, buugiisa ku qornaya, ama haddaad buug ugu qori jirtirna, buuggiisa ayaad kelimooyinka aad ugu qoraysaa oo qaacidadii wadato ayaad ugu qoraysaa. Marka maxaa waay taas? Intaas bisa samaynaysaa maalinka labaad. Maxaa waay maalinka labaad? Qaacidadii shalay aad siisay ii aqriyaa leedahay, iina qor, korka ayuu ka qorayaa. Markuu intaas kuu sameeya, maxaa sameynaya? Qaacidadii oo kelimooyin wadata ayaad siinaysaa, ama blackboardka ugu qor ama buug ugu qor, meesha ku qor. Ka bacdina waa u sharxay oo sida loo aqriyo iyo sida loogu dhawaaqo ayaad maxaa la cunuga fahansiinay. Kadibna maxaa samaynaysaa? Ii qor ayaa leedahay, buugga ayuu kugu qorayaa. Haddii blackboard sabuurad ay ku qornaayeen, buuggiisu ku qornaya cunuga. Haddii aad buugga ugu qori jirtana, wuu kaa daba qorayaa oo kaa koobiyeynayaa oo meesha ayuu ku qoranayaa. Marka labadaas maalin sidaas ayaa samaynaysaa. Dabcan waan ogahay cunuga aan fahmin maxaa la sameynaa, cunuga qaacidadii weli ma uu fahmin maxaa la sameynaa, waan ogahay su-aalahaas, laakiin su-aalahaas waan u imaan doonaa, waan ka jawaabi doonaa insha Allah, dhibaato ma lahan. Laakiin labada maalin ugu horeyso sidaas ayaa samaynaysa insha Allah. Si uu videoga nooga dheeraanin, labadaas maalmood ayaan ku gaabsanaynaa. Maalinka saddexaad iyo maalinka afraad waxaad samaynaysid marka maxaa la xalqada toddobaad ayaan ku arki doonaa insha Allah. Marka laakiin hadda intaan ayaan maxaa la ku joojinaynaa. Labadaas maalmood sidaas sameyn ayaan ku joojinaynaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu maxaa la idinkugu anfaco intaas. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.